الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guud ahaan muslimiintan salaamayna meel kastay joogaan. Waa maalin khamiisa bisha Ramadaanna ay tahay 8. Waxaanu joognaa masaajidkii weynaa ee laga dhisay xerada Ifo. Waxaana jooga culimadii area Dhadhaab oo dhan, Xagar Dheer, Dhadhaab, Dhagaxleey, Ifo, guud ahaan culimadii baa isugu timid. Maanta ayaa la furay. Waxaanu jeclaysannay bacda furitaan, muslimiin badan baa ka qayb qaadanaysay masaajidkan oo caalamka ku kala firiirsan oo na oqoonin oo nagu aamintay xoolahoodii inaan masaajidkan ugu dhisno. Masaajidkii aan dhisayna aan lacagta idinka qaadayna waa masaajidkan aan dhex taagannahay, nooca uga sawirkiisa laydiin soo gelin doona haddii aan la yidhaahdo. Masaajidka markii la bilaabay waxa ku bixi doona, markii hore 6,000 baa 6 milyan baa naloo sheegay oo Kenya, haddana 7 la yidhi, haddana ugu dambayntii wuxuu qaatay 9.5 milyan ayuu qaatay oo lacagta Kenya ah. Waa lacag aad u badan kolkii la fiiriyo. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Lacagtaasu kusoo gogashiisii iyo wax alla wixii uu u baahnaa iyo maxaan ku idhaahdaa naashnaashkiisii markii la isu geeyey xisaabta raggii muxaasibiinta ee shaqada hayay lacagtaasay maanta soo bandhigeen. Lacagtaa ee walaalada muslimiinta ayaa intii badnayd bixiyey, 1,150,000 oo Kenya ayaa hadda dayn ku ah. Wixii kale alxamdulilaah looma kala hadhin, si wanaagsan baa loo bixiyey. Waxaan doonaynaa marka inaannu idinla socodsiinno xisaab celin baa adduunka looga baahan yahay. Dadka haddii wuxuun laga qaado waxba loo celinin, dadku ma garanayaan wixii wuxuu ku baxay. Annaguna Ilaahay subxaana wa tacala baan ugu dhowaanaynay, idinkuna Ilaah baad ugu dhowaanayseen. Maantana masaajidka aad u jeedaan ballaciisa iyo weynidiisa waa buuxsamay. Berri oo jamcaan insha Allah iyo wixii ka dambeeyana wuu buuxsami doonaa. Qof walba waxgashadana waxaan leenahay waqti aad baahan tahay ood qaawan tahay ood dhibaataysan tahay ayaad heli doontaa, ilaahkiisaad ka heli doontaa. Waxaa weeye marka codsigu wuxuu yahay lacagtaa yar ciddii haddana siyaadsanaysa in maxaanku idhaha ay ka qayb qaadato waa u furan yihiin, waana dalbaynaa bacdamaa uu nagu soo qaxay dad aad u badan oo qaxootiyo laga soo raray, maxaanku idhahdaa meelo kale oo qaxootiyada ahaa oo qaxootiyadii la keenay maxaanku idhahdaa 2007dii la keenay meeshan dib loo soo raray oo qaxootiyada waaweyn lagu soo raray oo culayska aanu maanta jiidayno in haddana si fududna looga qayb qaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta bisha Ramadaan ay tahay 8-da, maalin khamiisa, sanadka 1439, bisha milaadigana ay tahay 24 bishii shanaad 2018-ka. Halkan aynu taagannahay waa xerada Ifo, khaasaan waxaynu taagannahay masaajidka weynaa Ibnu Mascuud ee suuqa ku yaalay. Waa Ilaahay mahadiis maanta oo laga soo qaybgalay furitaankiisa oo dad badan soo mushaarakeeyeen oo laga imaaday saddexda xeeraba oo laga imaaday maxaa la dhahay tuulada Dhadhaab iyo meelo badan ayaan halkan iskugu nimaadnay maxaa la dhahay xafladdii furitaanka. Marka koowaad Ilaahay baan ku mahadinaynaa Allihii noo suurtageliyey hawshaas. Waxaanu sheegaynaa guud ahaan muslimiinta in masaajidka maanta la furay oo si maartay rasmi ah loo bilaabay cibaadadiisa iyo tukashadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u baryaynaa muslimiintii ka qayb qaateen hawshaas ee dhaqaalahooda ku bixiyeen oo fikirkooda ku bixiyeen. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, ducadana waa maqbuula. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa dadka Ilaahay inuu adduunyadooda iyo aakhiradooda barakeeyo, Ilaahay inuu ugu bedelo Jannatulfirdows, Ilaahay inuu ka badbaadiyo cadaabta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurtooda iyo diintooda iyo maalkooda Ilahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu khaatimada u suubiyo. Qof kasta oo hawshaa ka qayb qaatay, wax yar iyo wax badanba, dal iyo dibadba, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, qof kasta oo hawshaa ka qayb qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdows inuu Ilaahay ku abaalmariyo, adduunyadooda iyo aakhiradoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u barakeeyo, fitanta dhaceysa Ilahay inuu ka badbaadiyo. Waxaan maaragtaa idiin soo jeedin, aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Wixii aad bixiseen muslimiinta aad ku aaminteen, halkan bay tabarna dhigtay masaajidkii sidan maarata qiimaha badan ayay muslimiinta uga qayb qaateen oo dadkii guddiga ahaa ay maarata waajibka u guteen. Ilaahay idinka abaalmariyo, jazaakum Allahu khayran. Meelo badan baanad ka dhistay runtii, annaga Xagardheer aan ka nimid, masaajid sidan oo kale maarata muslimiinta dal iyo dibadba uga qayb qaateen. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantooda. Muslimiinta maarata guddiga masaajidka u xilsaarnaa waxay caddeeyeen lacag 9 milyan iyo bar inay masaajidka ay ku baxday, lacagtaasna badankeeda inay baxday, hadda ay baaqi tahay lacag 1,150,000. Lacagtaas runtii baahida way taagan tahay, qofkii ka qayb qaadan kara weli baahida way furan tahay. Jazaakum Allahu khayran. Lacagtaas deyntaa wixii aad ka bixin kartaan inaad ka bixisaan. Waxaan mar labaad u ducaynaynaa muslimiinta guud ahaan hawshaa ka qayb qaateen. Waxaan kaloo u ducaynaynaa hadhweeyadii ka qayb qaateen hawsha oo deymaha dadka ka sugaayeen. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u ducaynaynaa idaacadaha naga caawiyey, sida hadda idaacadda maanta nala joogta Star FM oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan muslimiinta ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kumanka la xoreynaya Ramadaanka Ilaahay nagu wada daro, Ilaahay dambigeenna ha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo dadka naarta laga xoreynaayo. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay ducada hanoo.